بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoogu dambeeyey casharkii inoogu dambeeyey ahaa seeftii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo wax kuba tacalluqsan ama axaadiistii akhbaartii ku soo arooray rasuulka Ilaahay seeftiisii. Kolley seef wax ka badan buu lahaaye, taas baan soo aragnay. Weli umuuro xaggii dee seefta calaaqala lahaayo dagaalkana loo isticmaali jiray ayaa halkanna casharka saaka intiisa hore inoogu suganoo wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa fii sifati dirci rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Baabu bayaani maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay bal wixii ku yimi ee ku soo arooray fii sifati dirci rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay markay dagaal noqoto diricii uu xidhan jiray, tilmaantii iyo sifadii uu lahaa, wixii ku soo arooray akhbaar ahaa ayuu taa caddaynteeduu baabku u baabaysan yahay. Kollay darciguna daalkuna way kasirsan tahay, waa xadiid bay ka samayn jireen, jidhka intiisan sare ayaanay gashan jireenoo waxa la gashadu ahaa oo dee bal adigu iyagu samaysan jireen oo dee qabla alislaamna la yaqaanay. Waa kaa ilaa Nebi Daa'uudna Rabbi subxaanahu watacaala intuu xadiidka uba jilciyey uu bal matalan ka samayn jiray dee libaaskaas dee taqiikum ba'sakum, dagaalka markay noqoto wixii laysku soo ganaya leebab ahaa iyo warmi iyo seefi iyo dee iyadu waa xadiid ee ruuxii kaba celinaysa. Haddaba rasuulka Ilaahayna diric baa lahaa, ama aktar min dircin, ilaa 7 diriciyo bay noo soo naqliyeenoo duruucdii rasuulka Ilaahay ah ilaa to ay barhkood magacyana ay u tilmaamaan oo magacyaba ay barhkood lahaayeene, tii buu baabkeedii yahay. Wuxuui markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Saciidin Cabdullaahi bnu Saciidin alashaju qaala xadahanaa Yunus bnu Bukayrin can Muxamed bni Isxaaqa can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Zubayr can Zubayr bni Alcawaami qaala annahu qaal. Sanadka intiisa dambe waa qoys keliya, waa Zubayr bnu Cawaam aalkiisiiba weeyo. Dee waxaa imika kuba sugan afar Subayr kaba mid yahay oo xadiidka kala warinayo qoyska uunba ah. Ninka ugu horreeya sanadkuna waa nin hiqaadii ruwaaddana ka mid ah, kutubta lixda ana raggoodii kaba mid ah. Kolay dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu yaryaraa ugu dambeeyey weeye. Bal lixdan imaam ee kutubtan ummuhaadkaadiiba way la wada kulmeenoo sagaal sheekhoo ay la wada kulmeen oy toos wax uga wada qaateen buu kaba mid yahay. Abu Saciidin al Ashaj ayuu kaba mid yahay, waana hiqaadii ruwaadee, kutubta lixdaana marka waa ku wada sugan yahay. Ninkaa Yunus ibnu Bukayr la yidhaaho bal a'imo kala duwani way tawhiiqiyaan, waa akthar min waaxid way tawhiiqiyaanoo waa hiqa yidhaahaan. Imaamka Nasaa'i baa adigu hoosuu dhiga ama daciifiya, Abu Daa'uudna agtayda xujo kuma aha ayuu yidhaah. Bukhaari marka la eego tacliiqaat, macnaa axaadiida sanad loo kaa imaka saa sanadku inoo yaallo kama warin ee laakiin kuwa aan sanad lahayn oo tacliiqaad ah waxa kitaabkiisa way kaga sugan yihiin. Muslimna dad kale waxay wariyeen oo uu ku raacay waa mutaabaca uun ayaa isagana kuba sugan kitaabka Muslim, labadaba dikrigiisu saasuu yahay. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna way kaba wariyeen. Marka Tirmidi markaan leenahay kitaabkiisan Shamaa'il iyo kitaab kale jaamica labadaba waxbuu kaba wadariyoy. Maxamed Ibnu Isxaaqna waa imaamkii ahla siira imaamkoodiiba weeye. Marka Yaxya ibnu Cabaad ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr waa nin taabiciinta raggii ugu dambeeya. Marka aabbihiina Cabaad ibnu Cabdillaahi waa taabicina, way kala wen yihiin, midna waa taabici yar, midna waa taabiciintii dhexe, labadoodna hiqaadii ruwaadda ayay kaba mid yihiin marka la eego labadoodaas. In dee Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Zubayr ibnu Cawaamna waa asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa Zubayr baa wuxuu yidhi qaala: kaana cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa waxaa yowma Uxudin, maalintii Uxud, dircaani, laba diric buu iska dulgashadayba.
Waa laba diric baa korkiisa ku sugnaayoo uu xidhnaa. Fa nahada ila sakhra, markii dee kollay dhibta badanna dhacday, saxaabo badan la dilay dagaalka qaybtiisii dambe, rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhaawacay soo gaadheen, saxaabadana intoodii badnaydna dhaawac badani gaadhay, ee dagaalkiina yar joogsaday baa dee waxaana dadka markaa dambe itijaahii baa ka lumo, waxaa la faafiyeyba rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in la dilo, barh baa dagaalkiiba ka joogsaday. Adigu dagaalku markuu joogsaday buu rasuulka ilaahay doonay xagga sakhro Uxud kuba taalay inuu dusha u baxo si lagu soo ururoy dadkiina saxaabadii kalena ay u ogaadaanoo. Fanahada wuxuu u kacay ila sakhrati oo dhagaxa weyn ee sakhrada ahaa buu isidhi fuul. Falam yastadic muu karin rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee dheeridii ay dheerayd waa qayb, arrin kalena way jirtaayoo rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhaawac ayaa gaadhay, godow ku dhacay waa jirtay, dhooshiisii oo la jebiyey, wejigoo bira ay kaba galeen oo dee xadiidkii uu xidhnaa ama miqfarkii oo uu dhiig badani kaba yimi, hore u joogsanba waayey, ilaa ay dee markii dambe Faatima ay waxaweyaan xasiir ay gubtay dambaskiisii ay saartay. Markaa umuurahaasaa jiray oo markaasuu ku adkaatay ama uu kari waayey inuu isagu keligii uun uu sakhrada korka uga baxo uu fuulo ayuu kari waayey. Faaqcada wuxuu fadhiisiiyey Dalxata, Dalxatu bnu Cubaydillaahi ayuu taxtahu hoostiisii fadhiisiyey. Dalxa ayaa rasuulka ilaahay u tu'sadayoo hoostii dhagaxa hoostiisii ayuu markaa fadhiistay. Wasacida nabiyu sala allahu calay wasalam, isagii baa intuu dee ka dhigtay sulam iyo uu ku fuulo ayuu fuulay, xata stawaa ilaa uu ku sugnaaday calaa sakhrati, dhagaxa korkiisii ilaa uu kuba sugnaaday. Qaala waxaanuu yidhi Zubayr ibnu Alcawaam: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo maalintaa leh xaaluu ku qowlayo: awjaba Dalxatu, Dalxa ibnu Cubaydillaahi uu waajibsaday, jannuu waajibsaday, isagoo rasuulka ilaahay leh salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Macnaha dee waxa weeyaan waa wixii uu qabtayba maalintaas. Bal Abuubakrin baaba odhan jiray maalinta Uxud lasoo qaado maalintaas Dalxa iska leh ayaabuu odhan jiray. Haddaba wixii uu maalintaa dee geysay isagoo dhib badani gaadhay, rasuulkii ilaahay dadkii koobnaa ee agtiisa ku hadhayna ka mid ahaa, bal waxa lagu soo ganaya isaga dhigayey oo jiraaxaad badani taa ay gaadheen, gacantiisna gacan baana engegtay markii dambe wixii ku dhacay daraaddeed baabay dee noqotay mid aan shaqaynahayn boo shalal kuba yimi. Haddaba taas baa rasuulka ilaahay dee ajri weyn iyo dee janno ayuu waajibsaday. Bal matalan Dalxa uu yidhi oo saasuu rasuulka ilaahay yidhi. Maxalu shaahidku waa dirci, laakiin xadiid kale inoo dambeeya, baabka inoogaba dambeeya. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala, xadiidkana kolley dee kitaabka jihaadna waa ku soo saaro, waa xasan ghariiba ayuu Tirmidi yidhaahaaye. Xadaثna bnu abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Yaziid bni Khusayfata can Isaa'ib bni Yaziida ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kana calayhi yowma Uxudin dircaani. Ibn Abi Cumar kitaabka Muslim buu aada ugu badan yahay. Maxamed ibni Yaxya ibn Abi Cumar baa la yidhah, waa awowgii Abu Cumarkani, waa nin xataa musanifnaba ahaa, bal waxa weeyaan lana tawhiiqiyey dee waxa weeyaan walow aanu dadkii itqaanka badnaa kaba mid ahayn, Muslimna kitaabkiisa xujaysto oo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan. Yaziid ibnu Khusayfana waa Khusayfu, waa awowgiiyo Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Khusayfa ayaaba la yidhi awowgii baa loo tiriyay. Waa taabiciintii raggii ugu dambeeyey, kutubta lixdaana inoogu sugan oo hiqaadii ruwaadda kaba mida. Haddaba saxaabi yar isla reer ahaayeen ayuu kaba warinaya, waa Saa'ib ibnu Yasiid. Waqtigii rasuulka ilah xajatulwadaac baabu 7 jir ahaa. Markaa saxaabigaas baa wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay kaana wuxuu calayhi kaana calayhi korkiisa waxaa ku sugnaa oo uu gashanaa yowma Uxudin, maalintii Uxud, diracaani, laba diric baa korkiisa ahaa, laba diric buu iska dulgashaday. Waa sida xadiidkaa horeba aan kuba soo marnay. Laba diric qad daahara baynahuma uu isu geeyey si ay isu taageeraan oo dee ay markaa dirci oo iska xadiida marka mid kale loo geeyo dee aad bay isu adkaynayaane, isagoo kulmiyey iska dul xidhay ayaa laba diric korkiisa ahaayeen. Taas baa uu yidhi.
Waxa weeye saxaabigan yar kolley Uxud ma joogin waqtigaasna, bal waxaa laga yaabaaba Uxud markaa waa waqtiyadii uu dhashay uun, waayo Xajatulwadaac buu toddoba waa maraasiishii saxaabada. Maraasiishta saxaabaduna dee iyagu xujo weeye oo maraasiisha kale laba mid ma aha. Bal labadaasuu rasuulka Ilaahay laba diric buu maalintaa wada xidhnaa. Kale labadii xadiid ama baabka intii uu inooguba dhigtay weeye. Labada xadiidbana kolley darajo Xasan waa gaadhsiisan yihiin. Dee inuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalintaa Uxud laba diric xidhnaana waa wixii noo sugan. Waxaa kolley labadan xadiid aan kaga faa'iidaysanaynaana, ahlucilmiguna ay ka qaateenba, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo Sayid almutawakiliin ahaa, dadkaa Rabbi tala saarta dee isagu kii ugu tawakul badnaaba ahaa, tawakulkiisuna heerkii ugu sarreeyey ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay haddaba maalintii Uxud laba diric buu xidhnaa. Mid kaliya kumuu kaaftoominee labuu iska dul xidhay. Marka taasi maxay noo faa'iideynaysaa? Ruuxu asbaabtuu la yimaado, asbaabtii badbaadada uu la yimaado, ama wixii kale wax kala sabab u noqon lahaa uu la yimaadaa, tawakulkii kama hor imanayo, isma anfiyayaan. Waayo xaqiiqatu tawakul waxa weeyaan waa arrin qalbiga oo waa ruuxuu qalbiga ku kalsoonaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, arrinkiisiina isaga uba dhiibtaa, wixii xaggiisa ka yimaadana yaqiinsan oo kuna kalsoon, isagoo asbaabii laba imanaya, wixii sabab ahaa laba imanaya. Ama sababtoo laga tagaa tawakul maaha ee cajsi unbay noqonaysaa tawakul sababtoo laga tago. Se iyadoo asbaabtii la dhammaysto uu ruuxu asbaabtanuu isku hadlaynayo Rabbi iskaba iloobaaba, nooc cajsi ay u noqonayso. Oo dee waa arrinkii wixii loo wada baahnaana waa ruuxu isagu wixii sababa ee Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtii iyo musababaadka isagaa saa u jideeyo iskuba xidhay sababka iyo musababkiise, intuu sababtii laba yimaado haddana sababtan aanu isku hadlayn iyo waxan uu isagu sameeyey ee rabbigii uu ku kalsoonaado oo uu xaggaa kuba xidhnaadaa, waa arrintaa dee waxaweyan tawakulkiina kama hor imanayso, bal waaba taasi tawakulka cayntiisii. Iyadoo asbaabtii lagaba tago la yidhaha Ilaah baan tala saaranaynaana, taasi waa cajzi iyo jahli bay noqon. Iyo iyadoo wixii Ilaahayba iskuba xidhee sabab iyo musabab uu isagaba dhigay ee saasba koonku kuba dhisnaa ruuxu uu khilaafayo, dee isagoo asbaabtan uu isku halleeya Rabbi iska iloobo yidhaa quwadayda, garashadayda, waxaan aan urursaday oo kale, taasna iyaduna meel ma marayso, waa nooc iyadna cajzi un weeye. Ee bal markaa asbaabtii oo lala yimaadaa kama hor imanaysa tawakulka. Waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh laba diric iska dul xidhay isagoo dagaal u baxay. Baabu maa jaa fii sifati mikfari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu bayaani maa jaa, bal wuxuu u baabaysan yahay wixii ku soo arooray ee kuba yimi fii sifati mikfari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mikfartiisa waa koofiyaddan birta ah ee dee waxa weeyaan ama ciidankiiyo waxyaalahaas ay qaataan, mikfartaasba weeye. Waa shaygaa madaxa la gashan jiray, isaguna xadiid kaba samaysnaa, dagaaladaana loo qaadan jiray. Saa kuwa hore ayuunbay la mid tahay wixii asbaabee lalaba imanayo oo wixii madaxa kagaba dhacayay waxyaalahaasay kaba celinaysay ee silaaxii dadka kale cadowgaba ahaa. Rasuulka Ilaahayna iyadoo kolley xadiidkoodaas wax iswada raacsan oo dee mar keliya la wada shubay oon ina muu ahayn, waa xalaqaad ay isu geeyeen, waa dee xadiid kolba goobaaboo laysku wada xidhi jiray, taas buu tanno taas bay ahaydoo maalintii Uxudba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dakharkii gaadhay, bal waxa weeye dakharkii gaadhay waa Sacd ibnu Abi Waqaas oo rasuulka Ilaahay maalintaa lahaa irmi fidaaka abi wa ummi, oo isna dadkii aad u dagaalamay, bal rasuulka Ilaahay aabbihii hooyadii u kulmiyey, aabbaha iyo hooyadii baaba fidahaaga ahe cadowga ku ganlaababka uu lahaa. Walaalkii oo Cutbatu bnu Abi Waqaas laydhaa buu ahaa ninkii nabarka gaadhsiiyo xagga gaalada gaalnimada kuba dhintay, xaggaa kaba socday. Wixii ku dhacay dee darbadii madaxa kaga dhacday baa berihii iyadu ay ka galeen, dhafoorada ay kaba galeenoo taas bay ahayd. Haddaba iyaduna asbaabtii oo lala yimaado, markaa dee asbaabaha kala duwan oo lalaba yimaado iyadoo Rabbina lagu tawakulaya ayuunbuu baabkana kii hore wuxuu aan ka faa'iidnay unbaan kaba faa'iidaysanaynaaye. Bal rasuulkii Ilaahay miqfarkii uu xidhnaa dagaalada uu qaadan jiray kayfiyadiisi ama sifadiisii akhbaartii iyo axaadiistii ku soo aroortuu baabkeedii yahay.
Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Malik bnu Anasi can ibni Shihaabin can Anas bni Maliki, waa rijaashii saxiixa, xadiidkuna waa xadiid saxiixaba kuba sugan. Ayaa Anas ibnu Malik baa wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala Makata, Maka ayuu soo galay. Maka waa maalintii fatxu Maka. Wa calayhi miqfarun, walxaal calayhi korkiisa uu ku sugan yahay miqfarun, isagoo madaxa ku xidhan baashaa birta ahayd ee la gashan jiray, dagaalka loo qaadan jiray, isagoo uu madaxiisa ku sugan yahay buu soo galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi markii uu hagaag unu fadhiistay, bal dee markii dambe cumaamadna waa xidhaybe, markii dee uu hagaag Kacbada agteedii u joogsaday ee hagaaga loo degayba ama dagaalkii waa dee saacaddii loo baneeyey uun soo geliddii way taam noqotay, ayaa waxaa lagu yidhi: haadaakani ibnu Khadalin, ina Khadal weeye, waa ninkii ina Khadal, mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari kacbati, Kacbada si uu badbaado, Kacbada daahyadeeda ayuu dee ku dhegan yaha uu haystaa isagoo ka deeya badbaado taas ka deeya. Faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: uqtuluuhu, dila. Taas baa rasuulka ilah yidhi, ninka dila ayuu yidhi. Waa Maka, waa Kacbada dhinaceedii, daahi baa u haystaa, rasuulka Ilaahay diluu yidhi. Xadiidka labaadna isagu la macno yahay, labada xadiid waan israacina, kan imaka aan haynana Bukhaari iyo Muslim baa inoo wariyey baa xadiidkan imaka aan hayne. Xadaثna Ciise bnu Axmed qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin qaala xadathanii Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin. Waa xadiidkii hore dariiq labaaduu leeyahay. Markii hore Tirmidi iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh afar baa u dhexeeyey, maanta way ka yar badan tahay oo shan baa u dhexeeya, oo kaa hore ayaa ka caalisan sanadkan dambe naasilka. Waa caaliya naasilka, waa xadiidka sanadkiisa uu kooban yahay marka loo eego dariiq kaleu kuba yimi iyay caali yidhaahaan, waa mid sarreeya. Kaa isagu marka sanad kale oo uu xadiidku kuba yimi loo eego ka tira batayna naasil bay yidhahdeen, darajo keliya isdheer yihiin, taasba wey. Ciise bnu Axmedkan maanta sheekha Tirmidi ah, kolley Ciise bnu Axmed ibnu Ciise, adigu Ciise bnu Axmed ibnu Ciise ayaaba la yidhaahaa. Casqalaan bay u nisbeeyaane, maaha Casqalaan tan imika Yahuuddu ay haysato, Xaafid ibnu Xajar iyana loo nisbeeye Falastiin ku taalla ma aha. Waa magaalo Balkh la odhan jiray, malaa meel ku dhoweyd oo Casqalaan la odhan jiray oo Afghanistan bay markaa noqonaysaa, taas bay ahayd. Waa nin dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo Tirmidi iyo Nasaa-in baa wax ka wariya. Xadiidka asalkiisa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, laakiin waa dariiqan markaan eegna Ciise uu kuba sugan yahay, Tirmidi iyo Nasaa-i baa isaga riwaaye uu ku leeyahay, markaa labada saxiix iyo riwaaye kuma laha. Laakiin waa nin hiqo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, isagu taabici maaha, atbaacu taabiciintiina ma, waa dadkii la kulmay ayuu kuwoodii markaa uu noqonaya kuwoodii dhaxa uun. Waa dadkii ruwaadda marka la eego dhaca kutubtan usuusha ah, waa qolooyinkii uguba dandambeeyey ayuunbuu ka mid noqonaya. Hadday qola ka dambaysana wax saasa ma sii ahabe ama wax weyn uma dhexeeyaan. Marka Cabdullahi bni Wahab iyo Malik ibnu Anas sii hore inuu soo wada marnay, waa Malik ibnu Anasna imaamu daar ilhijra, waa ka xadiidka horeba inoogu sugan. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala Makata, makuu soo galay caamalfatxi, sanadii fatxu Maka ee markii la furtay iyo dee maalintii fatxu Makaba weeye, Ramadaan bishii sideedaad ee hijra, sanadii sideedaad ee hijrada. Wa calaa ra'si, walxaal calaa ra'si madaxiisa korkiisana almiqfaru, koofiyadda birta ah ayaa madaxa uu markaa uu gashanaa. Qaala wuxuu uhi falamaa nasacahu, markuu birtii iska dhigay, cumaamad buu xidhay madoobayd, taas ayaa jaa'ahu waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi. Fa qaala lahu, nin baa u yimi, adigu dee waa saxaabadii la socotay ka mid ah. Xaafid ibnu Xajar ninkan magaciisa mu arag oo adigu, laakiin nin raggii Cumdatu Axkaamka sharxay Afaakihi ayaa wuxuu ka dhigay Abubarzat Alaslami, saxaabiga inay waa qolooyinkii la yidhi waa raggii u degdegee dilay ayuu kaba mid ahaa. Aniga waxay dhacday Fadiila inuu kitaabkaygu dhigtay, dee Nadrana magaciisa la yidhaayo. Bal calaa kulli xaalin nin saxaabadii kaba mida ayaa rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina bna Khadalin, ina Khadal, mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari kacbati, Kacbada daahiyadii. Ibnu Khadal weeye ninkani oo Kacbada daahiyadeeduu haystaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: uqtuluuhu, dila ayuu yidhi.
Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu ihi, waa raawigii xadiidka, imaamkii Zuhri weeye, wabalaqnii, waxay soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lam yakun, inaanu ahayn, yowma-idin, maalintaa, muxriman, nin ixraam oo xaj ama cumro kumuu soo gelin, muxrim muu ahayn, sanbaabu koofiyadda iyo cumaamadda iyo u xidhnaa. Taasay soo gaadhay, dee waana sida jirta. Bal labadii xadiid ee baabku ay noo dhammaadeen, waana xadiid keliya uunoo laba dariiq leh. Ibnu Khadalkanna kolley magaciisa markii horena Cabdulcuza filjaahiliya la odhanayay, uu soo islaamay oo markaa rasuulka Ilaahay baa magaca Cabdulcuza oo sanam dee addoonkii ahaa ayuu ka bedelay, siduu magacyadaas saasa uu u bedeli jiro, Cabdullaahi buu kuba magacaabay. Madiine ayuu yimi, waa soo hijrooday, laakiin waa islaamnimadii buu dib uga noqdo, uu gaaloobay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa bal isagoo dee taasa isagiyo nin Ansaar iyo malaa mawlo kaloo la socday buu u diray sekada inuu soo guro, uu soo ururiyo, isagoo musadiqa ayuu baxay. Markaasa adigu markii dambe waxaa dhacay inuu dilay ninkii mawlo ahaa, intuu dilay ayuu baxsaday, ruux buu dilay, diintiina waa ka ridoobay. Intaa kumuu joogine, laba dumaroo kuwa heese ah oo addoommaa ayuu lahaayo, iyagu ku soo heesi jiray markaas ama gabay loo dhiiba soo tirin jiray oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh caydiisa iyo bal markaa taasi ay kuba sugnayd. Markii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Maka soo gelayay, isagoo reer Maka ammaan markaa dee uu siiyey oo dee ay ahayd man dakhala daarahu fahuwa aamin, iyo ninka masjidka galaana aamin buu yahay, man dakhala almasjida fahuwa aamin, ninka albaabkiisa xidhaa aamin. Aqalka Abu Sufyaanna waa nooc tashriif oo ciddii gashaa waa badbaadi. Adigu dadkii guud ahaan waa la badbaadiyey, laakiin dad dhowraa jiray oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu amray dhibtooda ay lahaayeen daraaddeed in la dilo halkii lagu arkaba. Ina Khadal baa ka mid ahaa, nin kaloo isna Maqis ibnu Subaabo la odhanayo, intuu islaamay tegey, hijrooday, walaalkii baa si khada dagaaladii mid ka mida lagu dilay, waa khada nin kaloo muslima. Wuxuu wadaba magtiina waa la siiyey, waa islaamay, waa joogay. Mar dambe ayuu ninkii ayuu dilay oo uu soo cararay isagoo magtiina qaato halkaa lahaa wakuntu ila alawthaani awala raajicin, oo Maqis ibnu Subaaba isaguna ka mid buu ahaa. Cikrimatu Abijahliya rag kale na way ka mid bay ahaayeen. Adigu Maqiis waa la dilay, suuqaa lagu dilay, ninkana waa la dilay, qolooyin kalena waa la dilay, kuwana dib bay usoo islaameen oo rasuulka Ilaahay ammaan u siiyey. Haddaba arrinkaas bay ahayd, waa riddada hajwigaas, isagoo wax dilay oo ruux muslima soo dilay ayuu yimi, oo dee markaa Kacbaduna wixii ay kuba laasimtay tani kufri baabay ahayde, ma badbaadinayso ruux caasiya, mid magan gelinayso uu ku magangelaya maaha. Xuduuddii waa lagu oog, xuduuddiyatii waa lagu oogaya, bal matalan ciddii kale dilmootay waa lagu dilayaa. Haddaba taas bay ahayd oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo Kacbadii haysta ayuu hi dilo, dee waa markii halkii baa lagu dilay, walkacbatu laa tuciidu caasiyan weeye. Waxa weeyaan ruuxa caasigaa kuma badbaadayo, kaa isagu dil lagu yeeshay kuma badbaadayo, ee waa lagu oogaya un. Bal iyadu markaa tan bay ahayd. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maqfar inuu xidhnaa. Intana in waxa weeyaan waxay noo soo socotaa rasuulka Ilaahay maalinta cumaamada xidhnaa, markaasaan la jamcin doonaay hadalkan uu leeyahay Ibnu Shihaabna. Rasuulka Ilaahay makuu soo galay, laakiin muqaatil buu ahaayo, dee dagaal buu soo galay, muu soo ixraaman, waqti xajba ma ahayna, cumro muu soo ixraamano. Marka maalintaa muxrimahayn waa sidii jirtayba weeye, oo rasuulka Ilaahay taasba weye, waa kan koofiyadda xidhnaa dabadeedna, ama markaa horeba haba noqotay, waa kan cumaamadana xidhnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, muxrim ma ahayn, waayo dagaal buu ku soo galay. Allahuma masala timaada imaka halkan oo ah ruuxii bal dee xaj u socday ama cumro u socday, waa taa laasimka ay ku tahay ama waajibka inuu miiqaadkii ka ixraamto, waa taasee makasaa ku gelayay. Ruuxii haddaanu xajna u socon, cumrona u socone, dan kale uu leeyahay, xaajo kale uu leeyahay, ma waxa saaran kolliba beydkii in ixraam lagu galo? Waa hadalkana waxbaa macno yar uu xambaarsan yahay, ma taasaa saaran oo kale.
Dadkan had iyo goor xaajadoodu noqoto waa dadkan raashinka keenaya, wax keenaya, kusoo noqnoqonaya ama mawaaqidda inta ka sokaysa degan, iyada taa malaa guud ahaanba dee inaanay saarnayn inay ixraam ku galaan Maka, waayo takarurkan badan daraaddeed, takraarka iyo iyagoo usoo dhowo miiqaadkiiba ka sokeeya way kuma tegeen. Laakiin dadkaa kale sideenoo kale ruuxu isagoon markaa inuu Maka un iska galo isagoon ixraamnayn, maxaa arrintu ay tahay? Kolley malaa intooda badan culimada waa madaahibaha intooda badan, bal shaaficiyadna qowl ay leeyihiin waa jira, qowlka mashhuurka inaanu ahayn waxay tahay ruuxu dee bal inuu ixraam ku galo Maka xurmadeeda daraaddeed iyo laakiin shaaficiyada ayaa waxa weeye markaan dee dadkaa kale ka reebno isla waafaqsan yihiin ayaa yidhaha kol haddii aanu qaradkiisu ahayn aada xajtid ama aada cumraysatid, hadduu dee isagoon ixraam lahayn uu galo maantan rasuulka Ilaahay xaajadanaa jirtee, oo iyadu markaa taasna qowlkana xujo adaguma noqonaye. Hadduu xaaja la-aan isagoo dee aan wax kale oo nin daalimo kama baqanayo, ruux dhuumanaya maaha, ruux dagaal u galay maaha, dadka caynkaasna maaha, haddii uu galo oo kale dee iyagu dembi ugama imanayo, waa geli karaa. Taas baa qowlkooda mashhuurkii, walaa qowl labaad uu jiro, madhabaha kalena ay too ruux in lagu galo xaramkii kol haddii la gelayo markaa ixraam in lagu galo ama cumro ha noqoto ama xaje, dee cumrana had iyo goor furan bal markaa taasi ay qowlka aimada kale iyo qowlka madhabkana qowl kuba sugan uu yahay, taasaa jirto. Waana intan walam yakun lam yakun yowmaidin muxriman, rasuulka Ilaahayna dee dagaal buu u galay maalintaas. Baabu maa jaa fii cimaamati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bal wixii ku yimi rasuulka Ilaahay cumaamadiisii, oo cumaamadii uu xidhan jiray, duuban jiray, taasi wixii ku soo arooray ee axaadiidii akhbaar ahaa ayuu baabkeedii. Dhowr xadiid baan arki doonaa, laakiin inta badan barhkood ay isla dariiq yihiin, adigu dee riwaayaad xadiid keliya yihiin. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin wacabduraxmaan ibni Mahdiyin can Xamaad ibni Salamata waxadaثna Maxmudin xadaثna Moxamed ibnu Bashaar. Maxaa idinku xiga oo ya maye xadaثna Moxamed ibnu Bashaar gartay ama wow caadifaa taallo wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi mise wax kale ayaan wow caadifaa taalla ya qaala dee sax way, waa qalad weyn wayo. Hay Cabdiraxmaan dee ma soo gaadhinba, bal waqtigu dhashay markuu dhintay maba noolaynbe, waayo kitaabkayga khadaas xalina maan baraarugine. Waa Maxamed ibnu Bashaar oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waa Maxamed ibnu Bashaar Cabdiraxmaan buu kaba warinayaa, Tirmidi maaha inuu labadooda ka wada warinaya. Oo xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan, saasa intaa la soo maha, can Xamaad ibni Salamata xa وxadaثna Maxamed bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu can Xamaad ibni Salamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaal. Kolle xaada horeynuu soo maray, sanadkii hore oonu dhammayn buu sanad labaadoo xadiidku leeyahay ku laabmay. Waa min ataxwiil weeye, xa keliyaana la aqriyaa uun, xa keliyaa loo aqriyaa oo min ataxwiil bay noqon iyo wareeggaa sanadkii hore lagaba wareegayo. Marka dambena Xamaad ibnu Salama labadii sanad ay isugu imanayaan, mid kastaba waa ninka saddexaad ee xagga sanadka marka Tirmidi xaggiisa aan kaba tirno. Can Abi Zubayr, Abi Zubayrna horeynuu soo marno, Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaha, waa nin taabiciya weeye. Can Jaabirin qaala, Jaabir ibni Cabdillaahi, dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun, cimaamadii ay tahay, oo cimaamad uu xidhan yahay sawdaau madoobayd, cimaamad madow buu xidhnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waanu soo galay. Waana tan hadalkii lam yakun yowmaidin muxriman oo hatan lahayna cimaamadna way imanaysaa. Haddaba rasuulka Ilaahay cimaamad buu maalintaa xidhnaa marka uu soo galay, cimaamaduna midabkeedu madow buu ahaayo, dee dhar madow in la qaataa shay bannaanba weeye horena, laakiin bayaadku inuu ka u mudan yahayna waataynu hore uba soo maray. Ee rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh cimaamadaas ayuu ku soo galay. Arrin baa jirto, markii hore miqfar buu ku soo galay noar, iminkana cimaamad baa halkan inoo taala. Koley laba xaalay culimmadu ku jamciyeenoo in waxa weeyaan miqfarkii isagoo xidhan buu cimaamadana dusha ka mariyey, labadoodiiba markaa uu ku soo wada galay cimaamadan midabkan lee madow ayuu kuba soo galay. Taasi iyadu waa mid. Macno labaad oo ah waataynu soo arkay markii dhowd, falamaa nasacahu, markuu koofyaddii iska qaaday.
Ee hagaag dee waxa weeyaan hagaag dee fatxiga u taam noqday, koofiyadda iska qaaday, walow uu ku jiro waqtigii dee weli maalintii hore uu ku jiro, waana maalintaa dagaalkana isaga loo fasaxay ee loo baneeyey. Bal matalan walow maalintii labaadba dee xurmadii ama galabtii markii lasoo gaadhayba xurmadeedii hore ay soo noqotay, markii uu iska saaray ayuu cumaamadda xidhay. Labaduba waa laba wajo culimmadu raximahumullahu tacaala ay kuba jamciyaan, bal iyaduna taasba weeye. Ee rasuulka Ilaahay waa kaa cumaamad madow waa xidhnaa, cumaamado kalena waa lahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal xadiidkana in dee waa ta aan soo marray ixraam la-aan in loo soo geli karo markay xaaja ay jirto, walow xadiidkan la odhanayo maalintaa rasuulka Ilaahay dee dagaal buu soo galo, hadalkaas ama jawaab arrinkaasi kuba imanaya ictiraadkaasi, iyo dee waa taa iyada masaladan kaba soo hadalay. Rasuulka Ilaahayna dhowr cimaamadood bay soo naqliyeenoo uu rasuulka Ilaahay lahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xadaثna bnu abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu can Musaawirin alwaraaqi can Jacfar bni Camr bni Xuraythin can abiihi qaala, Jacfar bni Camr bni Xurayth aabihii Camr bni Xurayth oo saxaabiya ayuu kaba warinaya. Kolley xadiidku haddana dariiq labaad uu leeyahay, markaasaan dee eegi doonaa musaawirka. Iyo wuxuu uhi ra'aytu, waxaan arkay, calaa ra'si rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisii waxaan kuba arkay cimaamatan sawdaa'a, cimaamad madow ayaa rasuulka Ilaahay isagoo xidhan aan ku arkay, taas buu yidhi. Xadiidka hore Tirmidi jaamicana waa ku wariyey, Muslimna waa soo saaray, xadiidka horean kaba soo baxnay. Bal waxa weeyaan kanna rasuulka Ilaahay cumaamad madow, dee xadiidkii hore waxay nooguba sugnaa weeye. Haddii maqaal sanadka ku sugan yahayna dee shawaahid kala duwan ayuu leeyahay xadiidku kuba xoogoobayo. Bal waa kan dariiq labaad uu xadiidkaa hore xadiidkani leeyahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaana wa Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicun can Musaawirin alwaraaqi can Jacfar bni Camr bni Xuraythin can abiih. Waa dadkii markii horeba sanadka inta dambe inooguba sugnayd. Markaa hore Wakiic inoogumuu sugnayn, Sufyaan ibnu Cuyeyne weeyaane, Ibnu Abi Cumar Sufyaan Thawri lamuu kulmin ama kama wariyo, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa inoogu sugnaa, halkiisii Wakiic baa kuba sugan, inta dambe waa iskaga mid. Musaawirkanna aabbihii Sawaar baa la yidhaha, isagii Musaawir baa la yidhaha Sawaar. Alwaraaqna dadka shaqadoodu xaggan waraaqa ay tahay taas way yidhahaan, ama iibkeeda ha noqoto, samaynteeda haba noqoto. In badanna waxaa loo isticmaalay markay waraaq noqoto dadkii nasaakhiinta ahaa ee dee kutubtaa qori jiray, ama nin imaamaba axaadiistaasi dee isaga wuxuu qori jirayna waraaq way yidhaahaan, waa xirfadaas ama shaqada. Horeynu halkii Sufyaan ibnu Wakiic aynu kuba soo marnay waxyaalihii loo daciifiyey inuu ka mid ahaa waraaqiisii in laguba imtixaano waxaan xadiidkiisii ka mid ah inuu xadiidkiisa dhexgelin jiray. Lafdiga waraaq taasba weeye. Bal markaa Ibnu Maciin imaamka ah ayaa tawhiiqiya in Xaafid Ibnu Xajar isagu saduuq buu ka cabira, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan. Ama waxa weeyaan ninka Jacfar ibnu Camr ibnu Xurayth oo aabihii saxaabi yahay, isaga Dahabi iyo Ibnu Xibbaan iyo way tawhiiqiyaan, laakiin waxaa la arkaa nuskhooyinkeena qaar maqbuul, waa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar inay iyada kuba sugantahay. Maqbuulna waa ninkan axaadiis badanna lahayn, cid kalena ay ku raacdo xadiidkiisii. Bal matalan taasoo kaleu maqbuul ka cabira, haddii aan mutaabaco loo helin dee imika waan u haynaabe waa kuwu layin alxadiid isagu kaba cabiro. Kolley Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi Shamaa'il iyo Ibnu Maaja, Tirmidi markaa sunanta maaha isaga xaggan, iyo dee waxa weeyaan Ibnu Maaja iyo Nasaa-i baa wax ka wariya. Laakiin xadiidku marka la eego shawaahidda uu leeyahay dee macnaha inoo sugan ayuu noqonayaa. Wuxuu uhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay khadaba waa khudbeeyey, annaasa dadkiibuu u khudbeeyey, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun sawdaa'u. Hadda Jacfarka aan leenahay xaafid baa maqbuul ka cabiray, waa ta aan sheegaya Dahabi oo kale iyo Ibnu Xibbaan iyo inay tawhiiqiyeen oo dabal hiqa ay kaba dhigeen. Bal dee Muslim baaba ka wariyey isagoo aabihii Camr kaba warinaya xadiidkanaba wariye. Rasuulkii Ilaahay dadkiibuu u khudbeeyey, waa maalintii fatxu Maka ayuu khudbeeyey. Wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun cimaamad sawdaa'u madoobi ay ku sugan tahay. Nusqooyinka Shamaa'ilka barhkood baa dhacday wa calayhi cisaabatun sawdaa, waana macnahaasun, waa isla macnoune, waa wixii madaxa lagu duubayeen, cisaabaduna waa cimaamadii.
Bal waa xadiidkan iyo kii hore waa laba xadiid oo sanad adigu laba dee xadiid keliya oo laba dariiq leh, kii ka horreeyeyna waan soo marray, macnahana iyo san miqfar ula jamcinayna waa ta aan soo sheegnay. Xadaثna Haarun bn Isxaaq alhamdaniyu qaala xadaثna Yaxya bnu Muxamedin almadaniyu can Cabdilcaziiz bni Muxamedi can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal. Bal waxa weeye kolley sheekha Tirmidi waa alhamdaaniyu, nisbadu laba nisbo aada isugu dhow baa jirto kutubta inoogu yimaada. Waa midi waa alhamdaaniyu oo ha iyo miim reeban iyo daalka aan dhibicda lahayn, daalka muhmalada ah. Waa reer ballaadhna oo waqtigii rasuulka ilaahayna markii Cali uu soo diray, dee waqtiyadii waxa weeyaan xajatulwadaac dabadeed Yaman Khaalid la bedelay, waa way wada islaameen boo reer aada u ballaadhanba weeyo Yaman deganaa. Markii dambena dhulkaa kale Ciraaqiyo ku baahay, markaasoo waa reerkaas reer Hamdaan laba odhanayey. Taa midna waa miimta la fadxiya, daalkaasna daalkii mucjamadaa dhibicda lahaa buu noqdaa alhamadaaniyu. Markaa ragga hore mutaqadimiinta ah, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo inta badan waa nisbadan imaka aan hayno, laakiin marka culimmadii dambe la soo gaadho, dadkuna ay magaalooyin degeene magaalooyinkoodii loo nisbeeyey, dadka dambe mutaakhiriinta ama dambeen dadkaa hore ahayn, bal casuurtaa hore ahayn, inta badan nisbadu magaaladay noqotaa oo magaalada Eeraan ku taalla, dhulkaa jibaasha adugu kuba taalla ayaa Hamadaan la odhanayo. Dee magaalo aad culimo aada u badanna ay kaba yimaadeen Hamadaan. Marka waa waxa lagu kala duwo raggaa horena ama saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintiina haaliban waa Hamdaan, magaalada cid loo nisbeeyey ma jirto. Marka meelaha dambe lasoo gaadhana ama meelahaasun lasoo dhaafana waa magaalada nisbadu. Laakiin ninkan baan waxaan leenahay ma kala duwan baa tawhiiqiya, xafidna saduuqa kaba cabiro, asxaabu sunan alarbaca baa wax kaba wariya. Ee bal taas waxa weeye ayaa sanadka inooguba sugan. Casharku si inoo soco ma badneen, laakiin Cabdulcasiiskani Daarawardiyo inta badan marka uu Cubaydullaahi ibni Cumar ka warinayo way cileeyeen xadiidkiisa, way cileeyeen sida Imaam Axmed iyo markuu kaba warinayo Cubaydullaahi ibni Cumar weeye. Waa nin sidiisa kale saduuq u ah oo reer Madiina oo ama culimadii reer Madiina ka mid oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, Daarawardi weeye. Wuxuu yihi can Naaficin can ibni Cumara qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idactama markuu cimaamato, cimaamadda uu xidho, sadala uu laalaadin jiray, sii dayn jiray cimaamatahu cimaamadiisa bayna katifayhi, oo macnaa markuu cimaamadii duubto daraf buu u yeeli jiray cadabada waxa ay dhahaan kolkolna du'aaba la yidhaha, walow du'aabada macno labaadna ay yeelato, oo uu xaggan labadiisa garab dhexdooda ka dhaadhiciyo, aada uma dheerayn jirin. Riwaayaadka qaarkood baa waxay ku yimaadeen ama dee wixii laynoo soo naqliyey ilaa diraac, barhkoodna taaka uun qadarkeeda ama arbacata asaabice, bal waxa weeyaan darafteeda ayuu dee mid muddo waruun kama dhigi jirin ee waxbuu ka yar la-in buu laalaadin jiray darafteeda, labadaa garab dhexdooda ayuu gaadhsiin jiray, uu kaba laalaadin jirayoo rasuulka ilaahi markuu taa yeelo, sadala macnaa arsala weeye cumaamadiisii waa intaa bayna katifayhi, labadiisaa garab dhexdooda ayuu sii dayn jiray oo uu laalaadin jiray in yaroo darafteeda ama intaa cadabada la yidhaaho ayuu rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba iman jiray. Marka qaala Naaficun, Naafic baa wuxuu yidhi wa kaana bnu Cumara yafcalu daalika, ina Cumar saasuu samayn jiray. Oo ina Cumarna waa dee isagoo rasuulka ilaahay ku dayanaya xadiidka raawigiisii weeye, saasuu laba iman jiray. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi waa Cubaydullaahi ibnu Cumar, kolley horena kitaabkan u soo aragnay. Marka la eego asxaabtii la kulantay ama xertii Naaficna raggooda ugu mudan baabu ahaa, bal dee Imaam Maalik oo silsiladiisa silsilatu dahab la yidhaha, markii Maalik can Naafic can ibni Cumar waa silsilatu dahab, silsilo la yidhi qiimahay leedahay daraaddeed ayaa culimmada aimada qaarkood ay yidhaahaanba bal Imaam Maalik ba waa kaga sii horeeya xagga Naafic axaadiidiisa iyo dabdintiisa. Oo Cubaydullaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, waa reer Cumar ibn Alkhadaab, laakiin aabbihii Cabdullaahi ibni Cumar awowgiisu ma ahay, waa Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, awowgiisa labaad buu noqonaya. Haddaba isagaa Cubaydullaahi baa yidhi bal Naafic markii uu yidhi ibni Cumar baa saa samayn jiray, Cubaydullaahina dad kaloo sameeyey buu inoo sheegaya uu ku arkayoo wa ra'aytu waxaan arkay alqaasima bna Muxamedin, Qaasim bni Muxamed, iyo wa Saaliman, Saalim baan arkayoo yafcalaan daalika. Waa taabiciin ka waaweynayd isaga ayaa iyagoo saa samaynaya. Qaasimku waa Qaasim bni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq weeye, nin aada u qiimo badanna waa ahaa. In Moxamed ibni Abi Bakrin baa dhalay. Saalimna waa Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar weeye, oo Cabdillaahi ibni Cumar baa dhalay. Iyaguna waxay la iman jireen oy samayn jireen cumaamadda intay xidhaan ayay bayna alkatifayn in darafteeda ka mid oo cadabadaa sii dayn jireen oo idhaadhicin jireen ama laalaadin jireen. Taas buu labadoodu. Bal xadiidku waa xadiidkaa hore, waata aan sheegaya maqaal kuba sugan Cubayd marka Cabdulcasiis Daarawardi Cubaydullah maaha, marka kale Cubaydullah hadduu ka warinayo in la yidhaha xadiidkaas waxbaa jira ama dee bal nooc maaha, axaadiidtiisii kale la mid maaha. Tirmidi Xasan khariib uu kaba cabira. Kolley Albania oo kale silsiladiisan asaxiixa ayuu ku soo arooriyaa duruqda uu leeyahay, shawaahidda uu leeyahay, walow arrintaasi ay jirto daraaddeed ee bal rasuulka Ilaahay taasuu laba iman jiray. Waata bal xadiidkan labaadna ama xadiidkanna horta aan gaadhno, walow isaga cadabadii aanay noogu sugnayn. Xadaثna Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicun qaala xadaثna Abu Sulaymaan wa huwa Cabduraxmaan ibn lghasiili can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka sheekha Tirmidi marka la eego waa nin reer Maruu ahaa ama reer Bani Zuhraan ah oo dad aada u qiimo badnaaba weeye. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaanoo hiqa ah. Wakiicna waa imaamkii. Waxaa ka dambeeya Abu Sulaymaan, ninkan uu kunyadiisa ka dhigtay oo Abu Sulaymaan yidhi, magaciisana Cabdiraxmaan buu yidhi, Ibnulkhasiil buu raaciyey, kii la maydhay, waa kii la maydhay inankiisii buu raaciyey. Kolley ruuxa la maydhayna malaa'ig baa maydhae, dee isaga aabbihiina maaha, awowgiina maaha, waa awowgiisa labaadoo magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Xandala. Xandalahaas baa Alghasiila, waa saxaabi. Waxa weeye maalintii dagaalkii Uxud markuu dhacay oo dhawaaqii maqliyo qayladiiyo dagaalkiibaa dee inuu yimi, ayuu isagoo haweenaydiisii la kulmoo janaabaysan buu soo cararay. Janaabadii kamuu maydhan, dagaalkiibuu soo galay, waa la dilay. Aabbihiina xagga gaaladuu socdaayoo waa dadkii rasuulka Ilaahayna caybkiisii daraaddeed reer Madiinuu ahaa, Aws buu ahaaye, uga tegeyba Maka iyo xaggaa kuwa biiro. Abu Caamir Raahib baa la odhanayay, sida Cabdillaahi ibnu Ubay oo raggoodii odayaasha ahaa dee iyagu waxa weeyaan taasi aan islaamkii qaadana uu kaba tego, markaa iyagu la socdo godkan rasuulka Ilaahay kuba dhacayna aabihii baaba qodayo, intuu godod qodo ayuu qarinayay si ay ugu daataanba. Waa Abu Caamir ninkaa la odhanaya alfaasiq ama araahib. Haddaba markaasaa rasuulka Ilaahay baa yidhi, wuxuu arkay iyadoo malaagi u maydhiso, dee mayd shahiidkana lama maydhe, waa shahiidba, laakiin janaabada iyadoo waxa weyaan loo maydhaya ayuu arkay. Rasuulka Ilahi uu yidhi bal weydiiya haweenaydiisi, arrintiiba ay sheegto. Markaasaa muxuu noqday? Alghasiil, laqabkaasuu yeeshay. Qoyskiisina waa laqab soo gaadhay, laakiin waa Xandala saxaabiga Uxud laguma dilay. Taas bay ka dhigan tahay Ibnulghasiil ay kaba dhigan tahay. Arrin kalena way jirtaayo, bal horta ninkan Bukhaari iyo Muslimba waxbaa kaba wariye. Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa ayaa laba arrimood baa dhacay. Waa laga yaabaa inuu dee qolooyinkiina idin qoran yahay amishka. Mid wuxuu ka cabir horta saduuq fii liin, waa nin run badan ah, laakiin yar nooc yar dacfiya xagga xifdiga iyo ama debacsanaan baa ku sugan. Arrinta kalena wuxuu ka cabiraa saadisa. Saadisa waxay ka dhigan tahay istilaaxiisa waa dadkii aan wax eeg, dadkii taabiciinta ugu yaryaraaba waa la waqti bay ahaayeen. Saxaaba ay arki kali lahaayeenna way jirtay, laakiin wax saxaabo ay arkeen ma jirto oo xagga mucaasarada daraaddeed marka la eego kuwaasay la dabaqa yihiin. Aragti la'aanta marka la eegana dee dabaqadii ka dambaysa toddobaad oo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa bay kaga mid yihiin. Labada arrimoodba labaduba taqriib bay ku sugan yihiin. Sidaan sheegayna ninka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud, Tirmidi waa shamaa'ilka iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyey. Waa siduu taqriibka dhacay. Awqaad badanna ama meelo badanna Xaafid Ibnu Xajar kole xukunka taqriib uu ku leeyahay iyo Fatxulbaari ama kutubtiisa kale, khaasatan Fatxulbaari, way kala duwan yihiin oo way iskhilaafaan raawigii. Halkan oo kale mujalladka 11aad meel kaba mida iyo mujalladka 10aad meel kaba mid ah labadaba Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku yidhaha markuu sheegaya ninkan, dee waa taan lena Bukhaarina uu ku sugan yahay, macduudun fii sigaari taabiciin. Markaa saadise maaha, taabiciintii ayaa waxa weeyaan kuwooda yaryar baa lagu tiriyaa. Meel saasunbuu ku kaaftoomay. Meesha labaad muxuu yidhi?
Liannahu ra'aa Anasan wasahl bni Sacd, Anas ibni Maalikna waa arkay, Sahl ibnu Sacd. Marka cibaarada min asaadisa Taqriib ku sugani kolley maaha meesheedii ma laha, waa in la yidhaha min alkhaamisa oo waayo labadaas saxaabi buu arkay, taas iyadu waa mid ee laakiin riwaayaadkiisa inta badan baa taabiciina, waa siduu xaafid we Fatxi ku yidhaha. Arrin kalena wuxuu ku yidhaha halkum saduuq fiihi lin ku yidhi wa huwa hiqatun cinda alakhar, culimmada intooda badani way tawhiiqiyaan. Markaa heerkaa waa ka sarreeyaa tanna baan leenahay oo dee waa nin hiqaa culimmada intooda badani, laakiin Nasaa-i oo kalea qowlkiisu iskhilaafay. Ibnu Xibbaan baa yidhaha khada waxoogaaya ayuu leeyahay, eese dee culimmada intooda badani agtooda hiqu ku yahay. Waa ninkan aan hayno ee Cabdiraxmaan ibnu ama Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan weeye, Ibnulqasiil, qasiilkuna waa mar dambe. Haddaba wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam khadaba annaasa, dadkii buu u khudbeeyey. Wa calayhi, waa maalintii dee tani khudbaddii fatxu Maka maaha, waa maalin kale, waa markii uu wafaadi doone uu cuslaaday rasuulka Ilaahi, waana taa uu kuba dardaarmayay ansaariyaba u dardaarmayay iyo taas isagoo mimbarkii fadhiya Madiinana weeye, waana waqtigii uu wafaadi doono dadku u khudbeeyey. Wa calayhi walxaal calayhi korkiisa cimaamatun cimaamadi ay tahay dasmaau dufan lahayd weeye, min adasam weeyaanoo dee rasuulka Ilaahay sayidkii uu marsanayey wixii uu marsanayey ayaa ka yar muuqday. Markaa waxay ahaydba in taas mid iyadu dufanle ayaabay ahaydba, oo waa waxyaalaha zaydkiiya ugaba yimi, taas baa rasuulka Ilaahay khudbeeyey. Barkood dasmaawda halkan sawdaadii hore kuba fasiraana way jiraan, laakiin xaaladan mar dambay ahayd. Bukhaari iyo baaba inoo wariyey xadiidka oo Ibnulghasiilkan kaba wariyey. Waxa weeye rasuulka Ilaahay bal markaa cumaamadaasna waa xidhay. Bal xaggii cumaamadda waa arko rasuulka Ilaahay waa xidhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Barhkood dee baxdi ku khaas yeelana way jiraan cumaamadaha iyo waxa ay ka hadlayaan wixii ku soo arooray. Arrin kalena way jirtaa, axaadiis waxoogaaya oo cumaamadu fadli ay leedahay u soo arooraa jirtay, laakiin axaadiidta baabkaa ku timi wax ka sugani ma jirto, ama aad bay u daciifyiin ama waaba mowduuc. Waxaaba kaba mida ruuxa dee cumaamada salaad, ruuxa cumaamadan ee salaada cumaamad lagu tukadaa inay salaadii cumaamad la-aan lagu tukaday 25 dheer tahay, jumcada cumaamad lagu xaadira inay jumcadii kale 77 jumco ay u dhigmayso, wax sugan maaho. Bal adigu waxyaalihii ku yimi fadliga gaara dee iminka tani waa jawaaskii, waa libaaskaa la qaadanayey, bal dee horena loo qaadanayay, rasuulka Ilaahina xidhay, bal taasee. Laakiin fadliga axaadiidta qaar kuba yimay taasi ka mid tahay cumaamad salaad dee waxa weeyaan lagu tukaday inay salaadii aan cumaamad lagu tukan 25 dicfo ay dheer tahay oo kale, iyo waxyaalaha baabkaa kuba yime fadliga cimaamadda ah. Waa taas kolleyna kitaabka Almaqaasid Alxasan iyo axaadiidta xoogaa iyo majmuuca waa ka helaysaanoo umuuraha uu kuba soo ururiya xaggaase. Laakiin bal waxaan leeyahay taa baabka iyada wax ka sugani ma jirto, rasuulka Ilaahina waa xidhan jiray. Xagga marka la eego cadabada axaadiisna dee waa kuwana waxay ku yimaadeen iyagoo cumaamad buu xidhnaa uun aan wax cadabi aanay kuba sugnayn, kuwana daraf inuu lahaa yar bixin jiray kuba yimaadeen. Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muhadab wuxuu ku xambaaraa labada xaalaba dee waa laba xaloo jaa-isa, midna ma odhanayno karaaho haddii la saari waayo daraftii oo cumaamadii intuu duubto aanu daraftaa saarin karaahu ku dhacay xataa, waayo wax nahyo baabka kuba yimi ma jirto. Tanna waa xaalo bannaan haddii dee waxa weeyaan cadabadaa la saarana, waa taa axaadiis aan kuba hayno, iyadna waa xaalo bannaan oo kaloo imaka ma odhanayno tan baa iyada tan ka sii mudan, waa siduu isagu yidhaaho, ama labadoodiiba jawaas buu kaba dhigay, walow barhkood dee yar cadabadan horraysiiya taasi ay jirto. Ee bal xaggii cumaamadiina halkaas ayaan kaga baxnay. Dee kutubta siiradana waxaa la arkaa inay kuba aragtaan cumaamada qadarkeedu intuu ah, imise diraac bay kaba koobnayd iyo waxyaaladii waxay umuuro baabkaasa ay iyagu kaba hadlaan dee asxaaba siyar. Baabu maa jaa fi sifati izaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaah da libaasna waa inoo horreeyey, kuwana libaaskan bay ka mid yihiin, miqfarka iyo dee si gaara iyo dirca iyo seeftii iyo waxyaalahaasan si gaara ayagoo umuuro dagaal loo qaadan jiro iyagoo ay u wada xidhiidhsanaayeen. Bal markaa imika waa rasuulka Ilaahay wuxuu guntan jiray weeye. Isaarku waa inta hoose wixii lagu guntado. In badan dharkooduna dee laba go' bay ahayd, si inaga markii hore labadaa go' loo xidhan jirayoo kaa xagga sare laga huwadana ridaabaa ay ku magacaabayeen, wixii inta hoose laguba xidhana izaar bay odhanayeen. Haddaba rasuulka Ilaahay izaarkiisa kow iyo sifadii uu lahaa ama kayfiyadii uu lahaa halkuu gaari jiray, inahaasaa baabka inooguba imanaysa.
Marka wuxuu yidhi kolley dee Ibnulqayim iyana waxyaalo ay adigu aqidiya baa laga soo naqliya, bal inta isaarkiisu inta diraacu ahaa, ballaadhka hadday tahay, dherarka hadday tahay, waxyaale umuuraha iyada iskuma shuqlinayne. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahim, waa imaamkiina Culaya weeye, qaala xadaثna Ayubu can Xumayd bni Hilaalin can Abi Burdata can abihi qaala anahu qaala. Waa xadiid dee saxiixa, Muslim iyo Bukhaaribana ay wariyeen ama labada saxiix ba inoogu sugan. Abu Burdana aabihii waa Abu Muusa Alashcari, waa sida ii taalla oo waa sida ii taalla weeye. Aniga weliba shaarixaygana wax kalama soo qaadin. Halkaas bal eegto, can Abi Burdata can abiihi miyay idiin taallaa mise can Abi Burdata annahu qaala akhrajat lana Caaishatun baa taalla? Abiihi miyay taallaa? Ya dhammaan miyay wada taallaa? Ya can abiihi cid aanay u ooli miyay taallaa? Maxaa idin yaalla idinka? Maa can abiihi gartay amba waata ii taalla ee waxaan doonayaa can abiihi, can Abi Burdata can Caaishata qaala un soo maaha. Hay, laakiin waxaan abiihi baan doonaya lafdigani ma idiin sugan yahay mise kuma sugna? Ma sugna. Bal waxaan leeyahay kuwana waa kaa ku sugan, anna waa ii sugan yahay, shaarixaygana kama hadline, laakiin xadiidku dee maaha Abu Burda Caaisho ka warinaya. Marka can abiihi kolley qowseyn baan iska gelinaynaa, ciday u taalloo kale baan leenahay. Abi Muusa waa in abiihi waa Abu Muusa Alashcari, laakiin Abu Burda oo Caamir iyo Xaarit iyo magacyadiisa laba yidhi oo taabiciya ayaa xadiidka warinaya, isagaana le Caaisha ayaa noo soo saartay weeye, ma aha imaka taas anigana dee waxa weeyaan waa xaalka ii yaallaa, taasba way tahay. Akhrajat lanaa waxaa noo soo saartay Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, kisaa'an, waa maro wixii la huwadaba kisaa waaba la yidhaah, mulabadan isagu karan weeye oo ama raqcad loo waxadiis intii uu ahaa wax kale lagu biiriyey, ama dee bal qaybtaa dhexa haba noqoto dee markaa qara siyaada a yeeshay. Iyo wa isaaran, taasi waa wuxuu huwanayay, iyo wa isaaran hoos gunti, iyo wax guntiga laga gunti lagaba dhigto, khaliidan qara weyn isaguna khafiif maa. Waa rasuulka ilaahi aakhira cumri oo wixii markii wafaadayba uu xidhnaa, iyadoo xaaladii dhaqaaladu ay kuran ay fiicnaatay, bal futuuxaadkuna ay yimaadeen, haddana rasuulka ilaahay de waa xaaladiisii wixii markaa uu cuni jirayna cuntadiisii horunbaabay hayd oo kolkol tanna dharkiisii waa kan. Haddaba rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxay Caaisha noo soo saartay, waa beri dambe, way tusaysaa, iyagii bay tusaysaa kisaa'anoo markaa waa wuxuu huban jirayoo maanta isaar hadday tidhi dee waa ridihii wuxuu dusha sare kuba xidhnaa. Mulabadanna muraqacan min atalbiido, labadtu thoob haddii la idhaha waan karayba weeye, ama barhkiibaa barh kale loo geeyey oo wax kala aaba la saaray. Iyo wa isaaran isaar khaliidan qara weyn oo qallafsan oo adag, taas baa rasoon jirhkii umaba fiicnayn u dabacsanayn ayay noo soo saartay. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, qubida waa la qibdooday ruuxu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay naftiisii waa la qibdooday, fii haadayni isagoo labadaa ku sugan, macnaa maalintii wafaaday waa labadii uu xidhnaa, kafantiisii may noqonoo wax kalea lagu kafnay, ee labadaa isagoo gash xidhan oo midna huwan midna guntan ayaa rasuulka ilaahay wafaaday. Waa labadaas buu lahaa, dee hoosguntii waa qaadan jiray, kayfiyadna waa inoo dambaysaa, qamiisna waa xidhan jiro, horaabaynu taa iyada wuxugaba soo maray. Isaarkii iyo ridaana waa wixii iyaga uba badnaa. Xagga arrintanna iyadoo dee waxa weeyaan ayaa dee xoolihii Khaybar baa la furtay, meelo kalea la furtay, xaaladii way fiicnayd, dhaqaale way soo fiicnaatay, ayaa haddana tawaaduciisii rasuulka ilaahay iyo xaaladiisi kuwaasuu xidhnaaba, markii uu wafaadina kuwaasuu gashanaa. Fii haadayni. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Dawuud can Shucbata can Alashcath bni Sulaymin qaala samictu camatii tuxadiثu can camiha qaala. Ashcad bnu Sulaym kolley waa nin taabici ahaa, dadkii iyagu la mucaasaroodon taabiciinta kuwa ugu dambeeya. Aabihii Abushacthaa waa nin caalimo ayuu ahaa, Abushacthaa oo waxa weeyaan Sulaym laba odhanaya aabihii oo Ashcad ibnu Sulaym, isagu nin caalimu ahaaye. Qaala wuxuu yihi markaa Ashcadkaasaa odhanaya, samictu cammatii, edaday baan maqlay, eddadiiba wax kaba warinayaa. Eddadii waxa weeye waa haweeney Ruhmu Bintul Aswad baa la odhanayay.
Waayo Sulaym ibnu Aswad weeye, Sulaymkan aabbihii ah, isagaa eddadii ay ahayd. Haweenaydan Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhaahaa horta dee Tirmidi oo shamaa'ilka maaha kitaabka jaamica wax kagama warin, iyo Nasaa-i ayaa wax kaba wariya. Markaasaa wuxuu bal matalan Xaafid ibnu Xajarna halkaa ka cabira inaan la aqoon, laa tucraf, macnaa jahaala ku sugan. Waa haweenay horta taabiciyad ah, laakiin jahaala xaalkeeda inaga sugan. Inta badanna dumarku ragga waxay kaga dunaayeen, ragga waa taan arkayna mid la leeya waa matruuk iyo beenaaluu ahaa iyo wadaac buu ahaa. Dumarka lama hayo haweeney dee ama markaa kadaabad ah ama matruukad ah, taasi lama hayo. Laakiin inta badan waxaa xaalkooda ugaba yimaadaa jahaalo, xaalkooda lagaba jaahil yahay, way kuba yar badan tahay dumarka xaggooda. Laakiin haweeney looga tegay kadibkeediiyo waxyaalahaasi iyada ma jirto, xagga dumarka ma jirto. Laakiin jaanibkani waa jaanib kuba badan, waana taabiciyad dhexe. Ama aabbaheed xadiidkan keliya ayuu leeyahay, Cubayd ibnu Khaalid baa la yidhaha, waa saxaabi, xadiidkan keliya leh dee Tirmidina inoogu sugan shamaa'il, Nasaa-ino isagu wariye, wax kale ma laha. Haddaba wuxuu yidhi markaa qaala, markaa bal xadiidka kolley dee kalaamka kuba sugnaanaya waa haweeneydan majhuulada ah wixii kaba imanaya noocaa dacfi halkaa ugaba imanayeen. Qaala wuxuu yidhi bayna waqti ana anigu amshi aan socdo fi lmadiinati Madiina, idaadu waa tii fujaa'iyada, waa wax kugu soo kodiyo, waxaan baaba igu soo kodiyo si dee lama filaana anigu aan uba arkay insaanun insaan khalfiya xaggayga dambe ku sugan oo yaquulu leh, waa dhawaaquu maqlay, uu ka dambeeyaa, irfac izaaraka, guntigaaga sarow qaad, guntigaaga sarow qaad, fa innahu waa rafcigaas aad sarow qaaddo guntigaagii ayaa adqaa cabsi badan oo xagga marka la eego cabsida iyo taqwada kaas baa u dhow oo uba badan oo xaggii taqwada u dhow. Wa abqa isagaana u baaqinimo badan. Abqa macnaa waxa weeye maradii dee marka uu ruuxu jiidayo way dildilaaci, waa iska goobiyo waxyaalo sidaas oo kale ah. Xagga marka la eega inay sii jirto oy u sii baaqi noqotona, oo markaa maradii kana u dhowrid badan, u baaqinimo badan. Meelaha qaarkoodna anqaabaa dhacday, waana midunoo dee maradaa dhulka gaadhay uskagiiyo wixii bay la kulmaysaa. Laakiin haddii uu maradiisii aanay dhulkii gaadhsiisnayn oo weliba kuraamina ay kaba sarrayso, uskagan ma gaadhayo, dariiqyadiiyo waxaasi ma gaadhayana, iyadaa ugu nadaafo badan. Ama xagga inay sii jirto uu markaa taas u dhow, xagga kale cabsidana tawaaduc iyo taas iyo waayo maradii oo la jiido kibir iyo isla weyne iyo khuyala kaba timaada, waa tawaciidka weyne kuba yimi, taas baa uu markaa xaggii cabsidana u badan. Dhawaaqa saasuu ku maqlay, wuu dayey markaas. Faidaa huwa wuxuun baaban arkay rasuulullahi inuu yahay ruuxan saa'ile, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqultu waxaan ihi yaa rasuulullaahi, rasuulki Ilaahayow, inamaa hiya burdatu maxa, wax dee lagu xaragoodo oo bal matalan ama kibir iyo waxyaale iyo khuyala kaba yimaadaan maahae, waa burdo. Burdadna mid ay huwan jireen, guntan jireen labadabana way ahaydoo inta badan dadka acraabta dharka ay xidhaana oo malxa macnaa caddaankeeda madow uu kuba jiro. Adugu waxa weeye in ficilkaygan maaha khuyala kibriya maaha oo maraduba dee maradii lagu xaragoon jiray iyo taa maahay, waa burdo noocaasa ayuu ugaba jeedaayo. Wax marka la eega xataa haddii iska kuba yimaadana kulfa aanay kuba sugnayn in la dahiro, adigu dee marooyinkii la dhowri jiray ee la ilaalin jiray dee qiimaha ay leeyihiin ma aha iyadu. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay, qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amaa laka miyaana kuu sugnaanin fiya aniga uswatun dayasho, fiya aniga aad igu dayato, fiya bimacnaa bi wey, aniga uswasho aad amaya dayasho aad igu dayataa miyaanay kuu sugnaan, inaad aniga igu dayato miyaanad doonahayn oonad aniga igu dayanahayn. Fa nadar markaa dee igu dayo bal eeg, amba maradaydu siday tahay bal eeg. Fa nadartu waan eegayoo fa idaa isaaruhu wuxuun baaban arkay rasuulka Ilaahay isaarkiisu ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa kub halkaa kale barhkooda inuu yahay, waayo rasuulka Ilaahay dee kuraamaha uu ka sarraysiin jiray labada saaq markaa barhtankooda inuu isaarkiisuba ku kooban yahay oo uu kuba joogaan arkay. Dee iyadoo horta halkaasi waa inta isratulmu'min, dee waa ta mustaxabka ah, ruuxuna waa leeyahay ilaa kuraamaa inuu gaadhsiiyo waa leeyahay, laakiin wax ka intaa dhaafsan ma laha. Dee waana ta waciidku kuba yimi in ruuxaas wixii labada kuraamood ka hooseeya ay naar kuba sugan yihiin iyo Ilaahay xaggiisa inaanu eegayn ruux maradiisii ama jiiday ama dee taasoo kale khuyalo iyo isla weyniyo kibirtaa arrintiisu ay tahay, iyo waa waxa waciidku inooguba yimi. Balo markuu arkay, wuxuu arkay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nisfa saaqay uu kuba joogaa. Xadiidka inoo soo socotana waata inooguba iman doonta. Waxaana weeyaanu dee waa isaarkii iyo sifadiisii, kayfiyadiisii ilaa halku gaadhsiisnaa. Xadiidkan baa inoo ah. Bal markaa ayn xagga macnaha xadiidkanna kalaamka haddaan sanadka kaba sheegnay, waa macnaha inoo axaadiidta kaleba ay inooguba sugan weeyo ee xagga macnaha shawaahid ku leh. Xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna Cabdullahi bn Mubaaraka can Muuse bni Cubaydata, nin daciifa weeye Muuse bni Cubaydata, oo waxa weeye welibana adigu marka Cabdillahi bnu Dinaar iyo kaba warinaya, laakiin sidiisa waa u daciif weeye. Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Can Iyaas ibni Salamata bni Lakwaci can abiihi qaala kaana Cuthmaan bnu Cafaana wuxuu ahaa ya'taziru mid guntado oo markuu maradiisa hoose xidhanayo ilaa ansaafi saaqayhi, ilaa halkaa labada saaq bartankooda ayuu isagii kaba dhigi jiray. Ansaafna waa lafdii, dee waa jamcu nisfin weeye. Saaqayhina arrina way jirtaayo, dee imanka laba saaqun hadduu lahaa, mid kastaana nisfi keliyuu leeyahay, dee in la tasneeyay ahayd oo ilaa nisfay saaqayhi laba yidhaaho. Tarkiibka caynkanana marka sanoo kale laba musano ama dee meeshii ay noqonayaan laba musano laysu idaafeeyo, inta badan hiqal baa ku suganoo waxaa ka fudud in la jamciyo ka hore ama la ifraadiyo. Qur'aankaba faqad saqad quluubukuma ayaa tii, saqad quluubukuma, laba qalbi unbay lahaayeen, waa tan la jamciyey, tasniya ka dambaysa. Haddii qalbaakuma ay timaadana nooc hiqaloonay lahayn jamaca ayaa jirto. Waa guud ahaan wax saasoo markay san oo kale laba tasniya ay u kulmayaan, dee in ka hore iyo labadoodiiba la tasniyeeyaa waa sii waaqac ahayd. Laakiin maxaa ka sahlan? Waa tan iyadoo ta hore la jamciyo, waa luqo kaba fasixsan markaa taas, iyadoo de la ifraadiyo mid kale lagaba dhigo tadambe tasniyadii loo daayo labada xaalaba, iyo iyadoo la tasniyay. Markaa yar xagga tasniyada laba israacaya ayaa hiqal kuba sugan iyo culayso tan way ilaa ansaafi saaqayn. Wa qaala waxaanu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: haakadaa saas bay kaanad ahayd isratu saaxibi, saaxibii rasuulka Ilaahay buu jeedaa, aniga saaxibkii isradiisu, hooskuntigiisii ama siduu u xidhanayay. Isra dee isra waa taa aynu soo marray. Ficlana maxay keenaysaa? Waa kayfiyadii iyo sidii guntigiisu uu ahaa ama kayfiyadeed iyo sifadii uu lahaa sanbay ahayd oo ilaa halkaasay ku joogtayoo dee waa masarkii haddee hay ay odhanayeen oo faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, si ayna Maalik lahaayo. Markay maro loo jeedana dee faclatun baa ah wasankiisii, haddii loo jeeda hay-a iyo kayfiya say tahay sidii loo fadhiisanaya xaaladaasna ficlatun bay timaadaayoo faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Markaa tani waa isaaradii, waa sidii uu guntan jiray iyo halkuu gaadhsiin jiray ayaa tan ahayd. Yacni wuxuu jeedaa anabiya sala allahu calayh wasalam. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Muslim bni Nudayrin can Xudayfata bn Alyaman. Kitaabkaygan baa waxaa dhacay Abulaxwaskan inuu Moxamed ibnu Xayaan yahay, kolleyna waa arrin qariiba weeye oo waa nin Muslim wax kaba wariyey, laakiin ninkaasi Abaa Isxaaq maba soo gaadhin. Abaa Isxaaqa halkan kuba sugane waa Salaam ibnulaxwas man kaba, waa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym man kaba dhigaynaa. Xadaثana Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Muslim ibni Nudayrin, waa nin hiqaadee adigu bal matalan kolley dadka xaafid uu maqbuul kaba cabiro, ay Bukhaari adab lmufrad uu kaga mid yahay in ay sooba saaraan. Can Xudayfata bni Alyamaani qaala akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qabtay bicadlati ama cadalati, labadaba way ku dabdiyaane, saaqi waa muruqan kubkayga, waa hilibkan urursanee dee jilibka ka sii hooseeya intaa kubka xaggiisa hoose kuba sugan, taas bay cadala laydhaa. Waa hilibka soo mujtamicana cadalo waa lagu magacaabaa. Haddaba bicadalati saaqi aw bicadalati saaqi aw saaqi, waa shaki halkuu qabtay rasuulka Ilaahay taabtay, ma Xudayfa in kubkiisa halkaa intaa dee muruqiisaas bay ahayd, mise rasuulka Ilaahay baaba isagu istaabtay oo kii saaqiisii taabtay? Waa laftii shakune adigu bala uu taabtay. Fa qaala wuxuu yidhi: haada kani mowdicu lisaari, isaarka iyo hooskuntiga meeshiisii weeye, oo ujeeddadu inta mudan ee fiican ee ay tay isaar inuu ku joogsadaa halkaa weeye, waa nisfa saaqi un weeye, taa aynu xadiidka hore kuba soo marray. Fa in abayta, haddaad diiddo oo diiddo inaad halkaa ku gaabsato Doonaysa inaad dhaafiso, falaa xaqa lilizaari, izaarka xaq uguma sugnaanin, filkacbayni, labada kuraamood taas uguma sugnaanin. Macnuhu waxa weeyaan qadarkan dee mustaxabka ah ee waxa weeye in marka la eego isaarka iyo wixii xagga hoose lagu xidhayay inay gaadhaan waa nisfa saaq. Haddii bal waxa weeye ilaalkacbeyn loo dhaadhiciyana waa leeyahay ruuxii, waa wax jaa'isa ee laakiin qadarkii mustaxabkaa taa weeye. Wixii labada kuraamood ka sii hooseeyaana lilkhuyalaa ba, walow xadiidka qaar qayd kubata dee waxaa bannaan ma noqonayo, ama aan ku qaydna cinda alkhuyalaa ee markaa isagoo ruuxu ma laha weeye. Xadiidkanna maxaa inooguba sugan? Ilaa xataa kacbeynka inaan la gaadhsiinahayn, bal waa dee malasta roon une, dee axaadiistii kale ay noo faa'iideynaysa ilaa labada kuraamood waa la gaadhsiin karaa, jawaasna way tahay, laakiin wixii ka hooseeya ayaanu ruuxu xaq u lahaynba, ama waciidkaasi ku yimi maa asfala min alkacbayn min alizaari fa fi nnaarba, taas waciidkaasi uu kuba yimi. Fain abayta, haddaad diido, falaa xaqa, xaq uguma sugnaanin, lilizaari, izaarka, filkacbayni, labada kacb. Axaadiis aynu hore u soo marru baabka ku keenaya, markaa waan iska carabkumaan iska yar marin oo intaa yara dhowrka mirir inoo yar hadhay. Baabu maa jaa fii mashyati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Axaadiisdee macnahooda aynu soo marrayba. Rasuulkii Ilaahay mishadu waa imaka masarkan hay'adan kaba hadlayay, waa ficlatun imaka, waa habkuu socon jiray si rasuulka Ilaahay socodkiisa maha socodkii rasuulka Ilaahay mashigii ma waa si u socon jiray ayuu baabkeedii yahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Balacnaa akhbaartii ku soo aroortay kayfiyadii mashigii rasuulka Ilaahay. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna bnu Lahicata can Abi Yuunusa, ani hiqaadii ruwaadda ka mid ah, Abu Hureyre wax ka wariyo, mawlihiisa Sulaym ibnu Jubayr laba yidhaah, reer Dows buu ahaabe ama waa mawaalidii. Can Abi Hurayrata qaala: maa ra'aytu, maan araga, shay-an shay axsana, ka fiican, ka qurux badan, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo rasuulka Ilaahay wax kaga fiican ma kaana shamsa, waxaabad moodaysaa cadceeddu, tajri, inay socoto, macnaha waa shucaceeda iyo iftiinkeeda dhalaalkeedu, fii wejhi, macnaha wejigiisu siduu u dhalaalayay inay cadceeddu dhex marayso ama shucaaceeda iyo iftiinkeedu dhex marayo ayaabaad moodaysay. Walaa ra'aytu, maan arag, maxalushaahidku waa intan dambe, taa hore horeynu u soo marray oo kitaabka bilowgiisiba aan kuba soo marnay. Axadan, axadna maan arag, asraca, ka degdeg badanoo, fii mashyatihi, xagga sida u socda weeye, waa sida uu soconayo ta can rasuulillaahi, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Kaanama alardu, waxaabaad moodaysa dhulka, tudwaa lahu, in loo soo duubayo. Macnaa rasuulka Ilaahay caadi buu u socday. Iyagii markay isdhahaan gaadha waxay u baahnaayeen oona rasuulka Ilaahay ha ka hadhinaya inay tallaabada aada u dedejiyaan, laakiin rasuulka Ilaahay si caadigeeda waxaad moodaysay israacaas iyo san u socday, isagoona hadda isagu tallaabo uu dheeraynayo waxyaalahaasi aanay jirin, in dhulka loo soo ururinayo, loo soo duubayo. Kaanama alardu tudwaa lahu. Ina anagu lanujidu, waanu dhibaynay, anfusanaa, nafaha yaga, si aanu u gaadhno, fi laxaaqi bihi weeye, waa si aanu u gaadhno oonaan uga hadhin ayaan naftayda ku dhibayno, aad baanu u tallaabsanaynay. Wa inahu, rasuulka Ilaahayna, lagayru muktarithin, mid u aabba yeelayo danka gelayo, dee socod caadi unbuu socdayoo waxyaalaha uma aabba yeeli jirin, socod degan oo dee ruux xooglina uu socdo oo taas buu ahaa. Annaguse degdeg bay nagu ahayd inaan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aanaan ka hadhin eenu ag soconno, taasi bay nagu ahayd. Waa mishadii rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Macnuu uu yahay rasuulka Ilaahay dee si caadiya isaga soo socda ayaa haddana surcadaasi ay ku jirtay socodkiisa, dadka kale ay dareemayaan, laakiin rasuulka Ilaahay wax ka muuqdana aanay ahayn surcadaasi. Bal xadiidka kolley Tirmidi kitaabkiisa Manaaqib, waa dee kitaabka jaamica, waa kuba wariyey, qariibna waa yidhi arrin la yaab loo aniga nushadeeda kuba sugan, kolle dee ciddiina haysatana. Wamin markuu Tirmidi tilmaamay inuu soo saaray ayuu yihi: wa min dariiqihi akhraja Axmedu fi sawa, hadal qalbi uu ku sugan yahay. Dariiqa Tirmidina waxaa ku wariyey Axmed, dee waxaa yidhi Axmed baa soo saaray oo dariiqiisa Tirmidi baa ku wariyey in laba yidhaahee, wuxuu ka dhigay si wuxuu Axmed kaba dambeeyo uu markaa Axmed dariiqa Tirmidi uu kuba soo saareen. Xadaثna Caliy bnu Xujrin wagayru waaxidin qaaluu, waa xadiid aynu hore u soo marray, iyadoo kan kitaabka bilowyadiisii baan kuba soo marray, xadiidkii toddobaad buu ahaa.
Anba'anaa Ciise bnu Yunusa can Cumar bni Cabdillaahi mowlaa Khafrata, horeynu u soo wada maray. Qaala akhbaranii Ibraahim bnu Muxamedin, koleynu nin daciifayeyna horeynu u soo maray, min waladi Caliy bni Abi Aalib. Macnaa Ibraahim bni Muxamedkani waa Ibraahim bni Muxamed ibn Cali bni Abi Aalib. Muxamedkuna waa ninkii Moxamed ibn Alxanafiye loo yaqaanay, taasba weeyaanoo isagu waa taabici, saxaabi maaha, waayo hooyadii baaba ahayd sabigii reer Bani Xaniife ahaydba, saas baa Maxamed ibn Alxanafiye loo yidhi. Wuxuu yidhi xadiidku intan waa ka dheera, isagoo dheer bal uu xagga dambena ka raaciye Asmaci oo fasiraya alfaadihii ayaynu hore u soo maray. Kaana Caliyun, Cali wuxuu idaa wasafa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay marka uu tilmaamayo sifadiisa sheegayo, qaala wuxuu odhanayay: kaana wuxuu aha rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh idaa mashaa, markuu socdo, taqallac, macnaha lugta si xoog leh dhulka uga qaadaya, macnaha lugta ma jiidi jirin oo saa umuu sii jiidi jirin, si xoog leh ayuu dhulka uga qaadayo, mashigiisu dee socodkiisu ka xooggalabu ah. Taqallaca waa ka fujin jiray, waa ka markaa lugtiisii, macnaha si xoogle uun isagoon jiidin ayuu lugta dhulka ugaba qaadi jiray. Kaanamaa waxaabad moodaysay yanxadu inuu ka soo dhaadhacayo min sababin, meel sare. Haddii fii sababin idiin taallana waana dhacday dee ruwaa malaha usuusha qaarkoode, waa meel godan si wuxuu ku dhaadhacayo dee ruuxaasi ruux lugta ma jiido, waa lugtii si xoogle uu u dhigaayo dee si aanu meeshii ugaba siiban. Haddaba rasuulka Ilaahay si xoogle ayuu soconayo, ruux mutamaawita oo mutakaasila siduu u socdo lugta uu jiido umuu jiidi jirin. Xadiidkana horeynuu soo maray, kolay darajadiisa iyo kalaamkiisa raqamkii toddobaad baynu kuba soo marray isagoo aad intan ka dheer. Xadaثna Sufyaan bn Wakiicin qaala xadaثna abi can ilmascuudiyi Cabdiraxmaan can Cuthmaan bni Muslim bni Hurmusin can Naafic bni Jubayrin can Caliy bni Abi Aalibin. Isaguna waa xadiid kale oo inoo horeeyey, raqamkii lixaad ba inooguba horeeyey, aynu hore u soo marray dacfi inuu jiro ninkan Sufyaan ibnu Wakiic iyo Cuthmaan ibnu Muslimba labadaba dacfi inuu jiro ayaan hore u soo sheegnay. Cali bnu Abi Aalib xadiidkii wey, qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam idaa mashaa, marka uu socdo, takafa'a takafu'an, macnaha waa tamaayala ilaa qudaam weyne, sida wuxuu meel sare ka soo dhaadhacayo xagga hore si wuxuu ugu iilanayo kale ayaad moodaysay. Dee xoogna waa u soo dhaadh, tallaabadiisu way ahayd tallaabada uu mar keliya lugta dhulka mar keliya ka qaadayana way ahaydoo kaannamaa yanxadu min sabab. Waa lafdigaan soo macnaynay, xadiidkuna waa inoo horeeyey, dacfiga ku jirana waa ta aan soo sheegnay bilowgii kitaabka ama casharkii labaad ee kitaabka ayay labada xadiid baan kuba soo maray. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam.